Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Khartoum ee wadanka Suudaan, halkaas oo ay ugu qaybgalayaan shir halka ka furmaya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Axmed Maxamed, ayaa gaaray caasimadda Khartuum ee wadanka Suudaan, waxaana wasiirka soo dhoweeyey wasiirka batroolka dalka Suudaan, Caadil Cali Ibraahim, iyo danjiraha safaaradda Soomaaliya ee Khartuum, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya, Yuusuf Jeego. Waxaana safarka wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya ugu warbixiyey warbaahinta safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan.
Waxaan soo dhaweynay caawo wasiirka batroolka oo booqasho rasmi ah ku jooga wadanka Suudaan, ku imaaday caawo, gaar ahaan magaalada Khartuum. Wasiirka insha Allah booqashadiis waxay qaadan doontaa 2 maalmood, wuxuuna la kulmi doonaa wasiirka batroolka dhigiisa ah, wuxuuna booqan doonaa hay-ado kala duwan oo isla wadankan ah labada maalmood uu joogo. Isla markaasna wuxuu saxiixi doonaa ama ay kala saxiixan doonaan, hadduu Ilaahay idmo, isaga iyo wasiirka dhigiisa ah heshiis is afgarad ah. Marka booqashadaasi waxaan rajeynaynaa inay noqoto booqasho miro dhal ah. Sidaad la socotaan, Suudaan waxay gashay marxalad oo ka duwan marxaladihii hore, waxayna cagta saartay in ay caalamka wax la qeybsato. Waxaana ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan xiriir aada u qoto dheer oo muddo soo jireen ahaa oo lahaa dhinacyo kala duwan, gaar ahaan dhinaca thaqaafada. Annaga ka safaarad ahaan, tiimka safaaradda iyo safiirka aniga ah, waxaan xoogga saaraynaa in aan xiriiro kala duwan aan la yeelano qeybaha kala duwan, hay-adaha sida gaarka noo khuseeya, aysan ku ekaanin xiriirkeenii sida thaqaafadda iyo waxbarashada kaliya aysan ku ekaan, oo aan la helno xiriiro kala duwan qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dowladda Suudaan ee walaalaha nahay.